Ka dhacay Tukaraq 2018-kii ee ciidanka Somaliland Tukaraq ku qabsadeen, Cabdiweli maalinta jilbuhuu dhigtay, oohin buu qabsadaa. Maalintaasay ka diyaargaroobeen Majeerteen iyo Daarood inay Somaliland dagaal la galaan, oo nimankii Dhulbahantee siyaasiyiintaha loo yeedhay oo dhaqaale la siiyey oo ixtisaantoodii kacday oo Maraykan meel walba ka kaceen oo gabadhii Ilhaan Cumar ay dhaqaale ku bixisay in ay maxaa leedahay iyo safarkii Muuse Bixi uu ku tegay Maraykanka. Marka waxaasoo dhan marka la arkay, waxa la yiri meeshan waxbaa ka soo socda, ka hortaga. Marka ka hortag weyn baa la sameeyey, waanay ku guuleysteen. Runta inagu de innagaa gacmaha isqabanay, tii baan maanta weli wadnaayo.
Dee inaad eraan kaa dhex gale, dee inaad eraan kaa dhex gale heedhe. Horta innagaa siyaasaddu laftigeennay siyaasaddu inaga qalloocdaa si inaga tahayoo ummadda marka aad aragtid inaa cid is haysaan, dee inaadan cid walba lugta laguma marto. Innagaa markaynu Laascanood haysanay ee Puntland inooga baxday aynaguna juqajuqaynayni, innagaa ku soo wareejinay. Annagu xaadir baanu ahayn iyadoo Puntland lagu wareejiyey Tukaraq, waan taagnaa. Puntland baa lagu wareejiyey inta Khaatumo Cali Khaliif waxa Khaatumo ay meesha haysatay in badan oo cashuurta ku qaadaysay.
Dee waxaan Khaatimada adiga laftigaaga jooji dee aad ku hadlayso adiga laftigaaga.
Haya, berigii dee berigii hore.
Waxaan Waxaa la yidhahdaa dee waxaan dee anigu magafayaal baan u aqaanaa.
Haya, berigaa iyadoo joogto Horta beri anuu waqtigaa fog baaban ka sheekaynayaa berigaa.
Anigu Meeshan u socotaan anigu garanaayaba Isaaq iyaga kala hadlaya.
Inaad Isug. Inaad isug.
Inaad dhulka dhul Somalilandana ma garatay? Anigu ma garanayo.
Inaadeer waa runa Isug, waa si wanaagsan, Allaha ku barakee, waa runtaa iga raalli ahaada.
Ka yar sug hadalka waxay
Waxaan ku idhi iyaga oo haysta oo jooga ciidankii Cali Khaliif ayay bud intay Somaliland salaad ku kalahday, intay Somaliland salaad ku kalahday oo ay ka qabsatay ayay Puntland ku wareejisay isla subaxiiba.
Waa tiim cid.
Puntland bay ku wareejisoo siyaasad bay ahayd, dib bay uga soo baxday. Somaliland iyo Puntland weligoodba maamulkooda inaan labadooda maamul kale soo dhexgelin bay heshiis.
Wax Puntland la yidhaahaa ma jirto. Dhulka Bunti la yidhaha waa Ceere Gaabo iyo Sool. Somaliland Majeerteeniya la yidhaahaa dadkan taa ku darso.
Naabal u kaadiya, naana u kaadiya. Puntland wax jira weeyaane, dhegaysa dee inaan horta iswaalno inagu muran gelinay. Waxa weeye markay ku wareejisay Somaliland ee dib uga soo baxday, maamul inuu labadaa maamul soo kala dhex galo may ogolayn.
Marka,
Fikrad wanaagsan bay ahayd.
Mar dambe haddaad caydo Naagtan magaca le iyo mooy nin wuxuu yahay waxaan wiil ugu qoran tahayo, wallaahi farahan kaa xidhaya ama blog baan ku saaray kelab iyo kelabka loo waayay. Yaa magafe Laascaanood inaad daawato dan baa kuugu jirta halkaa naasaa la soo dhacdo xantaada dhegaysato. Yaa stupid, ku soco.
Dhegayso, dhegayso xantaada. Dabadeedna markay ku wareejisay ay Somaliland dib uga soo baxday, dee innagaa markii dambe shuqashuqaynay oo halkii aynu berigii ku wareejinay qabsanay oo Tukaraq tagnay.
Ma inaad horta eeg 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 inaad
Sugaan intaa kuu dhammeeye, meeshaan uga socdaan idiin sheegayaaye. Innagaa qabsanay. Somalilandna markay hadasho waxay odhan jirtay Garow waanu tegaynaa, Garow waanu tegaynaa. Garowe maxayna kaga maqnaa?
Horta adiga laftigaagu eeg hadda inaga eeg caawa inagu Garoowe iyo kama hadlayno wixii iyagaba laftigoodu. Adiga laftigaagu markaad leedahay Garowe waanu tegaynaa, dastuurka Puntland waxaa ku jirta sarintaa ku jirta, sarinta maxaa ka yaala? Adigu eeg ha isku markhaati furi.
Dee dee Karaash baa ku qortay, Karaash baa ku qortay dee.
Eeg. Hadduu ku qortay sow ma qaldana? Taasaa ka hadlinaysa dee iyo cadaad.
May, waa khalad.
Eeg dastuurka Eeg inaadeer, inagu eegada iyagu eegada iyagu isma yidhaahdaan waxaas waa qalad.
Taasina waa khalad.
Iminka anigu qolalkooda waan dhegaystaa, weligiin qolalkooda dhegaysta. Nimankaasi nacaybka iyo xumaanta ku jirta iyo waxa ay ka hadlayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi inaynan qof reer Somaliland markaan Somaliland ka imaado qof reer Isxaaqa inaynan ku jirin. Iminka ragab gaboobay oo odayaal sheegta ayaa taariikh beena oo caya bay qoraano ka sheekeeyaan. Hadda waa taariikh cay ah. Miyaa aragteen idinku weligin taariikh cay ah? Miyaynu ku mashquulsannaho ka hadalaa? Inagu kuma mashquulsanin, dowladeennaynu ku mashquulsannahay.
Maya.
Haddii cadowtinimo iyo wax laynoo maleegayana waynu ka hadalnaa, waxayna waryaadhaheen halkaa hadebidka waxbaa kasoo jiijiiray ha la ogaado. Laakiin inagu kuma mashquulo, sababtu tahay waxaynu kaga mashquulaaba iska yar. Laakiin iyagu wax kale hadal hayaanba ma garanayaanba. Wallaahi qol bay soo furtaano. Bal hadda qaar jube iska dhigaya inay English yaqaanaan oo aqoon-yahano isku tilmaamaya ayaa beeno. Miyaad aragtay sawiro inta laysu gegeeyey? Dee anigu mooja enanaya waxay tahay dad isxambaarsan ay leeyihiin Isaaqi Ingiriiska markuu Berbere ay Berbere ku dul qoreen waa Isaaqiyo Ingiriiskii xambaarsan. Bal miyaad aragtay?
Waa layna yaqaanaa inagu inaynan cidna xambaaraynayn, dayr iskaga xidhnay oo harag wax kaga qoranay oo Dad hortiilbax ahayne, dadkii webiyada lagaga tallaabaya, dadkii la fuulayaba waa la garanayaaye, nin aan taariikh aanu lahayn.
Dee Marka inankaynu hadalka u daynaynaaye, inagu reer Somaliland dad dhib jecel maaha, reer Somalilandna dad dagaal jecel maaha. Reer Somaliland ciddii soo doonataana kama faa'iido. Haddii ay siyahdeen berigii dhaweyd baa oo haddii bidkee wax dhaceen oo aa wax bahalaysateena, dee berigii dhaweyd waxay heleen siyaasad iyo riwaayad kale iyo haddii bidkay ciidanku ay barahaayeen iyo dowladday ka mid ahaayeen iyo iyagoo wada basaasiin ahaa ilaa ina Cali Khaliif iyo annaga oo waqti hadda marxalad adag ay kusoo beegantay. Lix dagaal baa ka dambeeyey kagooja cadday ku faanaan. Lixdaa dagaal maxay u guulaysan waayeen hadday fariida yihiin? Maxay se Ceerigaabo 7 bilood bay niicleeyihiin? Ceerigaabo waa tii laga dareeriyey suuxii ilaa saraawiisha laga bixiyey, maxay uga hadli waayeen?
Deego Jacade habeen ciidankii la falay oo balaayo lagu kala dhex tuuray oo la falay bay ahayde. Habeen bay ka sheekeeyaan, habeen.
Forever.
Habeen bay ka sheekeeyaan.
Bal Faysal u daaya taa tuka daran baa soo socota Please.
Weligood habeen bay wadaan.
Bal Faysal u daaya, please.
Ha, bal Faysalo ku socoynaade.
Bal daaya, waa tan dadkuna soo qorayaan Faysal u daaye.
Anigu inaadeer dee hadalkan lama saarnaade ee niyo horta maxaa la yidhahdaa, inagu waxyaaba badan inaga qudheyni baa kala soconayno oo kala afkaarteenu kala duwanta. Aad moodaa inaynu meel wax u wada wadinoo nimankan ay moodaa inaynu Somalilandnimadaba inta yare beesha dhexe degta loo yaqaano. War Somaliland waa territory dheer bay leedahay. Marka dadkan horta fahma, Garowe duleedkiisu Yoocadu waa Somaliland, Dhulbahanta waa Somaliland, ama haya maamul yaroo argagixisaha ha yidhahdaan oo Khaatuma la yidhahdaa oo ixtisaan iyo balaayo iyo argagixiso dhan kuhoos dhumanaysa ha yidhahdaan maamul baana, ama ha yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa magaalada Laascaanood maamul ha u sameeyaane, waa Somaliland. Aamina taa Somaliland darkaan idiin sheegaa, Dhulbahanta waa Somaliland, Warsangeli waa Somaliland. Somalilandna xuduudeeda kama tanaasunayso in cirka hadduu dhimbiila ka soo daadanayaan. Maalin ay tagtaba way tegaysaa, siday ku tagtaba way tegi.
Ma raba.
Ma garatay? Horta taa ha la aamino. Nimankanu waxa weeye argagixisadii oo dhan baa meesha joogta, Al-Shabaab baa joogta, Cabdimadoo baa jooga, Jaac Kuutiyaa jooga, Fuaad Shangolaa jooga. Adeer, meesha haddaydan garanayn dadka jooga iska aamusa oo waa Dhulbahantahan dadkan shacabka ha eegnan lagu guuriye meesha maamul
Masaakiinta lagu guuro ee kabaha birtaa loo geliyey.
Haa, ha eegine nimanka meesha jooga maamulaya eega. Oo odaygan waxaa jooga gala dagaalka. Wuxuu ka mid ahaa raggii lagu eedeeyey 2004-tii inuu ka tirsan yahay ururkii maxaa la yidhahdaa argagixisada ahaa ee Maraykanku lacagtiisa madaxiisa dul saaray. Ma garateen? Marka waxa weeye liisk buu ku jiraa, Maraykanku ma laaban karo. Nimankan waxa weeye waa argagixiso meesha jooga. Ixtisaan 2005-tii waxa lagu asaasay magaalada Laascaanood ay magacan cusub markay la baxayeen. Marka wax badan fahma ilmaadareyaal. Anigu waxaan la yaabanay dadkeenan aad moodid Puntland baa sidan. Puntland waa waxa weeye de waa Soomaaliya, xuduudda Soomaaliya ku jirtaa. Somaliland iyo maamulka Majeerteen iyo isku mid maaha. Somaliland xuduud bay leedahay, 1960-kii baa la aqoonsaday, dal jiray tahay, adduunka ka diiwaan gashan. Iminka adduunka muxuu kula macaamilaa? Wuxuu kula macaamilaa maamul Soomaaliya hoostaga, wuxuu kula macaamilaa dowlad jirta. Imise doorashadii soo dhawaad Somaliland, imise beesha caalamka ka socdaa kuu yimi oo safiirro buuxa ah oo Hargeysa ka khudbadaynayay. Dee horta gaariga waa ka hadasheenoo, arrinka gaariga waa ka hadasheenoo ma rabo inaan sii dul istaago. Dee waana garateen. Baan maba garanayn
Wallahi nimankaasi naftooda iyagaa miinay, qaladkii ugu weynaa bay galeen.
Idinkaaba garanaya in Cibraan leeyihiin, waa lay soo sheegay aniga, waxa lagu gaariga Cibraan baale.
Hee, waa tan inantan.
Waanay ka haysteenoo waxa lagu waxay geeyeen Fuqo Filiye geeyeen baa lagu aagga Fuqo Filiye kula dhawaadeen oo xaggaasay geeyeen.
Waan gartay.
San xogta ku haya imanka mar dhaweyto. Dhinaca kale, maxaa la dhahdaa, dee dowladdii meesha maamulkana Muqdisho fadhiyey wasiiro badan baa ka jooga magaalo meeshaas, waxay ka wada dee in Ceergabo dagaal lagu qaaday wadaan oo dee dhaqaalo ku bixinayaano.
Meesha Kenyay joogaan.
Maya, Laascaanood bay joogaan oo dee dadkeenu kama war hayaanoo waxaad moodaa dadkeenu intan inagunbaa isku mashquulee, dee dhagaraha laynoo maleegayo Laascaanood baa laynoo soo fadhiistay, deetana dhagar walba halkaasa laga maleegaya.
Kow. Anigu waan ogahay wallahi Dhagara laynoo maleegayo, sababta tay iyagaa shucuurtooda laga dareemaa.
Absolutely, marka dhagaraha halka laga wadaa.
Waxba ma qarsan karaan Nimankani way hunqaacaan moogta. Haye.
Marka xagga niman wasiiraa baa meesha kusoo qulqulaya. Talabaad inaa xogta haysaan war uma haye koley, wiiggii hore wax laga bilaabay ciidamo 5000 ah inaa laga qoro aaggan Fuqo Fuliyo oo iskugu jira Dhulbahante iyo iskugu jira maxaa la yidhahdaa iyo Warsangeli ayaa laga bilaabay oo dowladdan dee fadhiidka Muqdisho joogta
Waan gartay. Failed state.
Haa, ay qayb ka tahay, ay doonayso maxaa la yidhahdaa inay dee meeshan ay ciidamo ku beerato iyadoo ay mushaharka siiso kuwa imika joogana, iyadoo mushaharka ka bixisa.
Iyadaana tira koobata.
Haye, wani waxba kama bixisaan maqlay, wax nafle malaa kama bixiso.
Way ka bixisaan adeer, waa been waxaas, iyadaa gacanta ku haysa.
Haddaa Puntlandtuna qaar bay mushahar siisaa, so kuwan haddaa Puntlandta weli u ham. Haye.
Puntland ciidamadeeday siisaa. Puntland ciidan ay leedahay baa jooga. Oo dee ka howlgala.
Dee Puntlandtu ciidamadan Dhulbahantee meesha jooga mushahar way siisaa.
Dee qayb Puntland baa jirto Dhulbahantoo Axmed Karaash wato.
Waan garto.
Oo ciidamadu way kala jirjiraan. Axmed Karaash ciidankiisa ugu badan.
Axmed Karaashow iminka ma waxaan Khaatuma seegan iyo waxaan iyo jabhadan magafayaasha abu aaminsan yahay mise waa Puntlander isagu iminka?
Dee isagu wuxuu aaminsan yahay arladaba Puntland baa inay dhulku dhul Puntland uu yahay. Waayo madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaaday.
Waa run.
Ma garanaysaa? Waana ninka iminka karkarinaya meesha laga Ceergaabo ee ciidankiisuna joogaan, markii horena ciidankiisu ku dagaalameen.
Waayo hadduu isagu iminka karkarinayo, ila waa kan Siciidanayna hadalka ku hadlay yidhi waxbaa nabadgeliyeynaya, aragtidaa miyay isagiyo Deni ku kala duwan yihiin?
Haddii uu nin Puntland dara yahay oo isagu Puntland yahay.
In adeeray, horta Horta mid baan idiin sheegaya.
Hadda Daarood waa isku mid riwaayada.
Meeshan riwaayad baa meeshan ka socota. Idinkaa laydin wanjalaya, wanjalaad baa meeshan ka socota.
Waa run.
Puntland iyadoo la dagaalka kuma jirna ilaa Sacuud ka dagaalamaysa. Adduunkana waxay u sheegaysaa kamaanu dagaalamayn. Horta inagu waxa ina soo mara wax kama baranay, wax walba waxaynu ka hadalaa, wax waynu sahashanaa.
Rawa.
Ciidanka Puntland isagoo ka dagaalamaya uu mushaharka siin, isagoo ka dagaalamaya waxay lahaayeen ciidanka iyagu ma joogaan. Ee maleeshiya beelaad baa jooga, ciidamadii beelaha jooga. Iyaguna waa beelo. Ila dowlad maaha, ila meesha dowlad kama jirtee, meesha waa beelo dee.
Waa run.
Marka waxa weeye ciddii joogta ayaa marba la odhanayaa madaxweyney tahay, reerkii qabsadan baa la odhanaya reerkan hebel baa madaxweyne ah oo dowladda Puntland. Laakiin meesha ciidan qaran male oo se ciidan dee ka mushahar qaatay dowlad in yar baa jirta, in yaroo dee gacanta ku hayso maamulka meesha ka jira. Marka waxa weeye horta waynan wax ka baranaa wixiina soo maray. Haddaydan wixiina soo maray wax ka baranin, dee weligan halkii baynu taagnaanayna. Waxaynu odhanaa ciidan halkaa Puntland waa afkeedaasay ku hadashaa, 100 jeer bay ku hadashaa. Marka iyadu waxay aaminsan tahay dhulkan dastuurkeedana way ku darsatay dee. Marka waxay aaminsan tahay in iyadu meeshan ka taliso oo dhul uu yahay, maxaa leedahay, Puntland ay leedahay. Markaa Ceerigaabo maxaa leedahay, qayb bay ka tahay maamulka Majeerteeniya, qayb buu ka yahay, isagaana qayb ka ah. Waxaanu rabaa waxaan khaatumadan wax lasoo guud marayo oo la odhanayo idinku dagaalama. Marka waxaa la rabaa haddii Ceerigaabo magaranaysa ay dagaal ku qaadaan, hadhowto hadday u suurto gasho inay Ceerigaabo qabsadaan, in leedaha Harti baa shiraya oo harti.
Naga tago rodoo, werwer baad ku hayaa adaa habeen oo dhan walaaqaya. Waxaan haddii ay khalad yihiin ee annagu warkii gaadhiga war ma kaa siinaa?
Wallahi daakir waa fariid baa inaadeertay. Ha inaadeere, wal gaariga war bal daaya, gaariga war ha inaga siisay. Ha inaadeere, iga war gaariga malaa dee gaariga Gawaadhidaadi bayba ahaayeen dee.
Maxaa kugu dhacay? Dee waxaa markaad juqajuqayso un baan ka hadlaa anigu ee maanaa marka kale ka hadlaba. Habeen oo dhan waan ku dhagaystaa, saasaad u sidataa balaayaad. Miyaan ku soo qabsadaa? Xitaa kuma soo qabsado iminka markaa tidhi anoo meesha iska marayaba ciddii war haysa ha soo qabsadaan ku soo qabsaday.
Ah wallahi inaad waad mahadsantahay inaadeer. Mee waa iska la iska kaftamaya inaad dadku waa tole.
Haa, ay waa iska kaftan waxaasi.
Ay.
Dhagayso. Gaadhigu dee waa kiina baqaye.
Naama gaadhigiina baqayaa?
Haa.
Warka isi.
Waa maxay ahayd, ilmo baqayaalahoo inamada wadayna inamadoodii bay haayeen.
Kow.
Ilmo guray bay haayeen inanka waday Maxamuud baa la yidhaahaa, waa ina Guray baqaye.
Baqaye ilmadiisii. Haye.
Ina guray baqaye.
Haye.
Markaa laba nin baa reer baqayaa, midna malaa waa isla iyaga uno waa nin
Oheedhe, dumar Dhulbahantaa bayba qabeen malaaye, keebaa qabay horta?
Walaahi iminka xogtoodaas beryaha waruma hayo.
Wallaahi way ku xidhnaayeen wixii waan ilowsanahay, way isku haa.
Laakiin aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Marka maxay ahayd gaadhiga ee reer baqayaa leh, marka nimankuna way garanayeen dee iminka meelaan kugu soo diraan lahayne iyagoo soo duubaya gaadhigii oo leh gaadhiga ma aragtan, waa kii Cibraanka, waa kii Cibraanka iyagoo leh ayaan hayaa sawirkii.
Dee nimanku waa Nimankii waddanka joogay ka yaacay.
Ee raggu ila waa dadkeennii kowdhe.
Dee lambarkaaga luuqa igu soo dirinaad. Haye.
Waayo luuqan kugu soo diraya nambarkayga ee dhegayso. Dabadeedna gaadhiga reer baqayaale laba nin oo reer baqayaana waa lagu qabsaday iyo nin kaloo aan u malaynay inuu isla Cibraanka iyo isla iyaga uuna ah oo laakiin aan reer baqaya ahayn. Saddexdaa nin baa la ii sheegay.
Dee nimankaasi Forever Boosaasay tegayeenoo forever.
Forever waad garanaysaa dee. Forever anaa maanta waxaan ku calaacalayay, waxaan idhi xalay bay Burco ka baxeen baa la yidhi, ma garata?
Haye.
Ee dekeday alaab ka soo qaadeen oo badanaa waxa soo mara waxa maxay ahaydey soo mara Berbera.
Maraakiibta waaweyn maaragtay ee caalamka ka imanaysaan dee dekeda Boosaaso kuma xidhan karayaan.
Waa run.
Markaa badanaa rar baa halkan u maraa, niman badan bay macawse iyo rarar badan oo noocyo kala
Marka bagaash bay qaadaan walaalay miyaa iminka? Ilaa dee aniga waqtigii iigu dambeysay dhulkii haye.
Haa, rarar badan oo noocyo kala duwanaa Berbera u soo mara. Niman majeerteena weeye nimanka rarka iska lihi, sidaan u malaynayo sida badan.
Ee way iyagu kuwan way qaadayeen uun ugaadhun bay lahayd.
Way Qaadayeen, rarkana majeerteen baa lehoo dee ka cuni kari maayaan, ma garata?
Majeerteen ka cuni maayaan rarkiisa haddaba, haye.
Haa, ka cuni maayaan. Marka waxa weeye gaariga
Inkastoo waxan waa yahaadhii in adeero waxay doonaan bay samaynayaan.
Ee waa ree baqaye, meesha waa looga taagi waayey. 30 sannadood bay ka shaqaysanayeen.
Maalinteeda wallah.
Waxa ay 30kii sannadood ka heli waayeen, Ilaahay baa qadaray.
Maanta inay maraanba may ahayn.
Ma intan dagaaladu socdeen bay iska dayn kari waayeen.
Waxay ahayd ba in adeer inay xitaa darawal gaadhiga u dhiibaan oo ku kala wareegaan at least haddaynan daynaynin.
Dee Iminka indhoweyd oo dhan waa la kala wareejinayay. Indhoweyd oo dhan annagaba alaab baa noo soo martay. Indhoweyd oo dhan waa la kala wareejinayo.
Hoosta waxaa lagu soo qoraya Warsangeli baa basaasay, haye.
Haa, maya, gaadhi waa la sheegay inay basaasnimadaana waa la sheegaye. Marka maxay ahaydey, gaadhigu Boosaasu ka soo baxaya, nin Habar Jeclaa baa u taagan dhexda, wuu la soo wareegayaa. Raggii baa sidaa ku heshiiyey.
Nin isaaqa dee reer kastaba nin waliba dee qof walba dee gaadhigii yacni un waa lagu kala wareegaya.
Nin dee adigu uun maxay ahayday reer Somaliland oo nin Isaaqa baa u taagan dhexda.
Haye. Markuu xaggeena soo qabanayo.
Cid kastaba ha ahaadee.
Haye.
Maya, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Nin Isaaqa baa u taagan, cid kastaba ha ahaado, dee Muse Ismaaciil baa joogo, Sacad Yoonis.
Ila reer walba baa ila adigu idinku kuwiinuba ka warramaysaan, laakiin qolo walba keweed waa marayaan.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Haye.
Dabadeedna nin baa halkaa u taagan Isaaqa, wuu la soo wareegayaa. Isagaa rarka ilaa Hargeysa hadduu geynayo geynaya, haddii lasoo rarayana isagaa soo raraya.
Dee innaga haddayna dhex maraana danba kama lihinba, inaguma dan baynu ka leenahay haddayna dhex maraan xitaa.
Halkaasuu geynaya.
Iyo arigiiba way wada keeneenoo Burco saasay wada tuban yihiin baa la yidhi, waan ogahay anigu, waa la ii sheegay.
Warsangeligu maya, Warsangeligu waabay la soo marayeen oo way soo dhaafayeen.
Dhulba hantii arigoodii waa keeneen iyagoo tuban imka arfad saasay u tuban yihiin.
Laakiin Waan ogahay. Waan ogahay, maalmihii dagaalku qadhaadhaaday baa la kala bedelayay. Warsangeligu iyagu caadi bay u soo marayeen, ma garatay?
Waan garta.
Dee markaa anu maanta waxaan la yaabay, anigu maanta waxaan la yaabay gaarigan raran lama yaabinoo baabuurta waa lasii kala waxaynayo, waa lasii kala wadayey. Maxaa nimankan waxa saaray gaadhigane 30ka sano waxay heli waayeen miyay labadan sannadood ka fadhiisan kari waayeen oo iska dayn kari waayeen? Ilaahay baa risaaqadooda qoraye. Waad garanaysaa ilaa Yiroowe baskii weynaayee dabaka guux ilmo baqaye intaaba way wadeen.
Xitaa sotee Burcayna la soo gaadheen ilaa Yuroowe ilaa Burco meel kasta soteyna la soo gaadheen inaad.
30 sanay wadeen. Haa, 30 sanay wadeen. Dee markaa way iska qadar Ilaahay. Anu waa yaabay waxay nimankan isaga dayn waayeen meesha saddexdii nin lagu qabsay baa la yidhi.
Walla waa lacagtu waa malakumowd Lacagtu waa malakumowd moogta.
Haa, saddexdii nin meeshii lagu qabsay. Gaadhigu marbuu
Mee maxaa oo dadkii dadka waalanaya islaanta sii dayn waaye, ma waxay idinla tahay rag caafimaad qaba ay qabsadeen bay sii daynayaan?
Bay sii daynayaan. Markaa maxay ahayd, gaadhigu mar baa laygu yidhi dhiidhi waxbuu ka galo. Markaa ay hadlayaane sawirka soo direenba dhiidhi buu ku jirayoo gaadhigii dhiidhi buu galayoo gaadhigii may kaxaysaneen, raggii bay kaxaysteen. Markaa weli iminka warkii maan helin oo maan maxay ahayday helin inay baabuurkii laga reebay, ay baabuurkii halkii kaga tageen. Laakiin hadday macal ka tagaan gaadhiga oo gaadhigu dhiidhi galo, waa calooshoodii.
Mara waaxid.
Waa calooshoodii. Markaa ma weerar iyo dagaal baa lagu aadaya iyo tignika aada mooyaane?
Maya.
Dee calooshoodii bay nimanku joogaan. Qof isagu isdhiibay oo isagu isdhiibaya yaa u taag helaya?
Cidna mee qalad bay sameeyeen, mara waaxid qalad bay sameeyeen, halkaa maraanba may ahayn bay way inankaas.
Dee maxaa inaad u geeyey? Maxaa geeyey maanta halkaa?
Mee qalad bay Mee qalad bay wallahi sameeyeen. Bal inankaasan sidee aad ugu mahadsantahay Abdallada inaad
Marka eeg, nimankanina waxay ka xanaaqeen sheekadii Dani yidhi, ma garanaysaa, waddadaasaa laysu furayaa.
Nacam.
Tiibaa iyagana fallaadh ku noqotayoo gebigooduba waddadiibaybay iminka ka ugaadhsanayaanoo sheekadii Dana yidhi waddooyinkaa laysu furayaa iyo sheekadiibay nimankani doonayaan inay dacareeyaan.
Dee waa in Warsangeligu dhinacooda, inkastaan Warsangeligu xanaa nimankan
Warsangeligii baan dhinac wada ahayn.
Waanoo daacad ahayn, taasaan been ahayn, iyaga baan daacad ahayn.
Qaar Haadee, iyagii baa isku dhex jiraa.
Ayaadhe.
Ahe, waa run, reerkaas daacad daacad laga heli maayo. Waa midda kale dee baahi baa u dhanoo dee Majeerteenku waa kasoo hunqaacinayaane, bal ha ka cuneen Majeerteen waxooda. Bal waayo inankaasaa Aha, bal inankaasaa wari.
Yaa, ka cuni maayaan. Haye.
Aad baad inaadeer u mahadsantay, thank you inaadeer. Bal soo dhawow ambassador, inaadeer ambassador Somaliland, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad raad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam.